Dhisan, wuxuuna ku gabagabeeyey waddadaas muddo 3 bilood ah. Hantidii ka gashay waddadaas waxaa lagu qiyaasay 300,000, waxaana la xaqiijiyey in raadinta hantidiisii oo loo ballan qaaday ay kaga sii baxday 25,000 oo dollar. Markii mashruuca la sharciyeynayay, wasaaradda arrimaha gudaha uu ka sharciyeynayna, waxa uu bixiyey lacag 15,000 oo dollar. Ku dhawaad 350,000 oo dollar oo hantidiisii meesha kaga burburtay ah. Maantay waxaa loogu abaalguday jeel isagoo xanuunsanaya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dhacdada xanuunka iyo murugada leh ee kasoo yeeraysa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana warbixinteena ku dul istaagi doonaa Puntland oo maanta u eg ama ay ka dhacayaan wixii ka dhacayay toddobaatanaadkii qarnigii tegay ilaa sideetamaadkii qarnigii tegay, ama 1970-kii ilaa iyo 1980-kii wixii ka dhacayay Soomaaliya. Waxaan hadda ka hor dhageystay barnaamij uu diyaariyey Daahir Mino Jibriil oo Ha Noolaata uu ka diyaariyey sida walaalkiis ay jalashii kacaanka loogu galay, taas oo ilmo iga keentay aniga qalbigayga runtii murugo iyo xanuunna igu abuurtay. Wixii wax la mid ah maanta ka taagan Puntland, waana sababtaan u doorbidaya inaan noqdo codka kuwa la aamusiyey. Cabdiweli waan la xiriiray, jeelka ayaana ku waraystay, warbixintiisa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo muuqaalkiisaba. Fariintan xujo ayay kugu tahay, muuqaalkan like la dhac, fogee, share garee, meel dheerna gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilaabo. Maanta tiknolojiyadda casriga ah waxay sahlaysaa in kuwa dulman ama la aamusiyey ama codadkooda la doona la diiday inay meel dheer gaaraan ay sahasho inaanu u hadalno. Waana sababtaan u doorbidaya mar walbaba qofka dulmanaha ah inaan garabkiisa istaago laga gardaran yahay, anoonan fiirinayn hebel baad mucaarad ku tahay iyo hebel baad saas ku tahay. Xaqiiqadii waxay sahshay markii aan bilaabay inaan la xisaabtamo dowladayda Puntland in boqolaal kiis ay buuxiyaan kontaktiyadayda ama maaseejyada fariimaha iisoo dhacaya, kuwaas oo ah cabashooyin iyo dadkii reer Puntland oo qeybtood jeelal lagu goray kuna sugan magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Qardho, waxayna ka cabanayaan dowladda. Qeybtood waxay isugu jiraan ganacsatadii dabaqada dhexe oo markii ay dalkii maalgashadeen loogu abaalguday jeelal, halka ganacsatada dabaqada sare ay wadanka ka carareen oo meelo kale ay maalgashadeen. Dadkii shacabka ahaa oo ku hoos noolaa kuwan dabaqada dhexena oo ahayd dabaqadii hoose, iyaguna maantay ay gaajo iyo sidoo kale markaasi shaqo la'aan meel walba la taagan yihiin. Haddaba waxa dhibaatada loo geysanayo waa kuwii dabaqada hoose, dabaqada dhexe. Cabdiweli Xuseen Diiriye waxaan idinla wadaagi doonaa fariin cod ah oo muujinaysa qaabka uu u hadlayo. Waa maalmihii uu doonayay xaqiisa, fariimaha uu dirayo waa kuwa inay la arkay.
War waxaas madaxtinimona ma aha, dowladnimona ma aha. Waxa mashaariicda dulmigaada oo ka dhex jira. Shalay baan codkaaga dhegaysanahayay oo waxaad lahayd waa ognahay oo nin walbaa wuxuu u samaystay. Waxa weeye, maxaan ku rahdaa, reerkiisii, kii hay'ad loo dhiibay iyo kii wasaarad loo dhiibayba inuu kamberiyo samaysto oo, maxaan ku rahdaa, uu isagu si gaara meeshii loo dhiibay ugu shaqaysto. Dowladdu waa og tahay. Siciid, dadka arrimahaa sameeya qoyskaagaa ugu horreeya dadkaaga. Gobolkan Beri aad hadda joogto 12 mashruuc baa laga fuliyey. 12 mashruucna caa'iladaada iyo wiilashaadaa fuliyey. Ayada laftirkeedaan rabnaa inaan kaala hadalno oo wiilashaada iyo caa'iladaada haddaad madaxtinimada haysataan aad ka dhex saarto mashaariicda. Lacag baa la haystaa, qalab la soo iibsadaa, meel walba cag la saaraya, meel walba madaxweynaha looga baqaya oo wiilkii madaxweynaha meel walba. Waxa weeye, hal tusaale yar markaan kaaga soo qaado, waddadaa jidka 30-ka oo halkaa marta, hay'ad UN baa bixisay oo News Foundation la yidhaahdo. Waa mashruucii saddexaad oo aan lala tartamin oo wiilkaaga u qaato. Warwarkaas ilmaa rayaalo madaxweynaha iga gaarsiiya, intaasaan idinka codsanayaa. Walaalayaal, camuun cabashaanahay. Madaxweynaha Puntlandna 3 sana aan daba joognay. Waxa weeye dad badan baan nahay. Anugu hadda shakhsiyaddaydan ku hadlayaa, laakiin dad badan baa gobolka Beri jooga oo arrintaa ka cabanaya oo shaqooyin qabtay. Dhibanayaal baan nahay.
Cabdiweli waa ninkaas weeye. Reer ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Cumar Maxamuud, reer Mahad ayuu ka soo jeedaa, waana reerihii taageeray uguna taageerada badnaa Siciid Deni, sidaasna loogu abaalguday. Meel kasta qurbajoog hadday yihiin iyo qolqoljoog hadday yihiinna, ilaa iyo xilligan ooyaya markay maqlaan Deni.
Dadkoodiina saasaa loo galay. Waa reerka ugu badan ee ciidamadooda ku leedeen buuraha Calmiskaad ama dagaalka Calmiskaad. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysana hadday ahaan lahayd BMBF ta, waxaa hogaaminaya Cabdiweli, walaal in adeerkiisa hogaaminaya Cabdiweli Cornel Dhimbil. Taliyaha howlgelinaya ciidamada BMBF ta waa Cabdiweli, mataqaanaaye wiil ilmo adeer bay. Aadan Cabdi Xaashi Cabdiweli buu adeer u yahay, waa taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland. Howlgalka kharashka ugu badan qurbo joogta bixisana waa reerkaas wey. Dagaalka meel kasta ka dhacay Puntland iyo meel kasta hadda harti degana, reerka howlgalka hogaaminaya meel kasta number one ka noqday waa reerkaas wey. Waana taasaa loogu abaalguday, waa taasa, waa kaasa. Dalkiisu ku kalsoonaa, uu maal gashanayay, meel kastay difaacayeen, waa taasa, waa la caburiyey. Xaqiisiina maanta halkaasu maraya, reerkiisiina ilaa iyo hadda way niikinayaan, leefleef bayna ku jiraan. Waxaan leeyahay kaca oo dadkiina jeelasha ku jira Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho, kulli dadka ka buuxa waa dad Cumar Maxamuuda wey. Kulli dadka ka buuxa waxay isugu jiraan ganacsato, waxay isugu jiraan saraakiil, waxay isugu jiraan siyaasiyiin, waxay isugu jiraan waxgarad. Abaalkaagii baa saa noqday. Ogowna mataqaanaayay cidina nin aamusanba hooyadiis qadisay. Markaad aamusidoo raxlayn ku jirtid, raxlayn ha siday gabar cadrad ah markaad raxlaynaysid, adeer, waa lagugu abaalgudaya. Ogowna keligii taliyuhu wuxuu cunaa kuwa taageera, kuwa Siyaad Baraa waxaa laga sheegay nimanka caanka ka dheereeyey buu xiray. Rag caankii ka dheereeyey oo Jaamac Cali Jaamacya ka mid ahayeen baa xabsi ugu jiray baa muddo dhowr dhowr. Maxaa ku xirtay baa kacaankii bay ka dheereeyey. Waa abaalkooda. Marka qofka hadduu kacaanka ka dheereeyo, waxa ku dhaca waa xeer ay leedahay keligii taliska, xeerkaas leh. Marka ninkaas waa ninka reerkaas ka soo jeeda. Anugu fariin baan diri doonaa, muuqaalka qaybtiisa dambe aad ku arki doontaa fariintan Dani u dirayo oo ninkan hawlihiisa ah. Bal ila arka sheekadana dhex martay jeelku ka soo hadlaya, weliba waa xanuunsan yahay ganacsada, ila arka.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiweli Xuseen Diiriye. Waxaan maamulo u ahay shirkadda Abaal Construction. Waxa weeye mashruucaas wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmada Boosaaso ayaa ka qaatay 2 sano, 3 sano dhow dhow. Uu mashruucaas 3 bilood baa ku dhameeyey ayay lacagtiisu iga maqan tahay. Anigoo aan shaqada bilaabin bay wasaaradda maaliyaddu iga cashuurtay mashruucaas. Waxaa la iga qaaday 12,000, 12,000 iyo waxaa la iga qaaday 600 oo cashuura. Mashruucu wuxuu ahaa 50% qofku markuu qorto uu qabto in uu lacagtiisa 50% dalbado. Mashruucii markaan 50% marinayay baan lacagtii dalbaday. Sida ilahaa hadday kuusoo dhacaysaa, hadday kuusoo dhacaysaa baa mashruucii sidaa ku dhammaaday. Kabacdina waxaa la wax lacagoo laydiin hayo lama arko. Deni dibi doorashadiisii dambe mashruuca GPLG ga 20% bay dowladdu bixin jirtay, 80% hay'ad baa bixin jirtay. Marka 20kii ay dowladdu bixin jirtay way bixin waayeen. Adigu xilligii doorashaday ahayd, hay'adna lacagteedu waa lamid. Bacdina handadaad iyo abxaan wiciisii iyo waxaasay nala galeen. Adigu saddexdaas sano dhow dhow lacagtaa waa raadinaya. Hadda 2 sanana waa ka badan tahay, 3 sanana ma gaaro baan lacagtaas doonaya. Waxa weeye xafiis dowladu leedahay oo aanan dukumiinti geyn oo aanan istaagina ma jirto. Miidiyahaanu ka hadal, dhagaxa nala ka furay, dhagaxa baa layga furaystay. Gobolka Bari baan kusoo ururay. Awal meelaha iyo Garowe iyo meel kastoo xafiis dowladeeda baan marayay. Gobolka Bari inta xukunta ilaana u tegi labaad ama aniga markaa warkaygu wuxuu ahaa, bal horta madaxweynaha hal mar keliya igey ama waddadaydaa xiranay. Madaxweynaha waa la igey waayey. Waddadii in la ii fasaxo oo layahaa waddadii xirana haddee waa suurtageliyey, waa warweye inoo soo noqon beri saa dambe. Haddee hadda waatay suurta gashay habeenka dhaweysa inaan waddada xirto, anaa iska lahaa, xuquuqdaydi baa gashay. 300 anigu ma haysan. Hantidaas waxaan banki ka qaaday iyo waxaan waxa weeye shirkada ka qaaday iyo waxaan anigu haystay bay isugu jirtaa.
Markii lacagtii la waayeyna guryahaygii iyo qubcadahaygii iyo kursigii baan xaraashay. Anigu waa xanuunsanahay, calooshaa idilaacsan, waxaa dhaqtar ku aadaan waayey. 3daas sano ilmahaygu magaalada Boosaaso kama ay xagaa bixin, shilin la'aan iyo kharash la'aan bay uga xagaa bixi waayeen. Hantidaydiina halkaasaan geliyey. Ankee ninka raggaa haddii la dhacayo ankee uruha ku dhacday waa xal wax yidhaahda waa waay. Welibana goortii madaxweynaha wax ka sokoriyo wax kasta aan waayo oo nin walba uu yidhi ninkaasaa olol amar ah. Waxaan isku dayay inta badan inaan madaxweynaha la kulmo, meel aanan u marin lama arko. Hadda oo u dambeysay isimada gobolka Bari baa waxaan ku yidhi arrintaas haddaan waddada arrintii saameyn bilba ku yeelanaysa, odayaal baa tihiin, ninkaas dacwadaa iga gaarsiin. Gacan bay kasoo taagaan isimada. Marka haddee meeshaani waxaa weeye waa wax talagal dadka in la baktiya lagu talagalay, in qofna xaquuqdiisa la siin. Mashaariicdii waxaa ka shaqayn jirnay waa koobantay, madaxtooyada iyo dadka agdhow ay ku koobantay. Haddee dalku wuxuu taagan yahay meel halis ah. Anigu hadda marka waxa weeye ama halisa taagna waxaan ku talagalay inaan anigu ka tahriibeen, hadda wax xaquuqdayda iga siiya baan laahay. Warkaygu intaas ku soo koobay.
Cabirka waddada waa imisa?
Waddada cabirkeedu waxa weeye 1 kilomitir iyo bar weeye, ballacuna waa 7 mitir. Qurux badan oo ofishiyaalad ah waddada u sameeyey, dadweynuhu waa arkaan. Duqa magaaladu aad uga mahadceliyo ula wareegay, wasaaradda howlaha guud iyo injineerada igala shaqeeyeen waa ogyahay. Maxaan ku rahaa, waa wadda standard oo aad u qurux badan, dadka reer Puntland ay aad iyo aad ugu mahadiyeen. Wax hadda isticmaalkeeda waa 100%, waa ka isticmaal badan tahay, maxaan ku rahdaa, waddada weyn oo maynka ah.
Xagee ku taalaa?
Waddadaas waxay ka leexataa Almacruuf Shopping Center oo shirkadii supermarketka oo la gubi jiray horteeda ka leexataa, derbiga Tawfiiq. Waxay ku dhacdaa jidka 30-ka, waxay kaga dhacdaa macjarka Yemen.
Isimadii Cumar Maxamed cid aa la kulantay iyo nabadoonadii ma jiraan?
Cid aanan la kulmin iyo cid aanan u sheegin, nin walbaa wuxuu ku leeyahay nafsi nafsi, ninkaas anigu umana tegi karo, waxna kama qaban karo.
Waayahay, haye, mahadsanid.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad. Runtii waxaa jirtay warbixin aan ka diyaariyey Boosaaso. Waxaan idhi Boosaaso waxay noqonaysaa Cadanta Soomaaliya. Cadan maxaa ka socda? Cadan Imaaraadka marka uu la wareegay saldhigiisa noqotay, dadkii waxgaradkii qayb wuxuu ka dhigay wax la xirxiray. Cadan koonfurta Yemen bay ku taallaa. Ganacsatadii qayb dalka isaga carartay bay noqotay. Hanjabaad iyo cabsigelin iyo argagaxgelin buu ku haystaa dadkii uu tababartay oo Yemaniyiinta iyo Cadan maamulka haystana, maamulka koonfurta Yemen ee dowladda kumeelgaarka haysatana waa dowlad isaga uu leeyahay. Waa qaabka hadda uu Puntland ku wada wey. Ganacsatadii oo dhanna waddanka waa ka carartay, dadkii dhanna jalal buu xabsiga u samaystay. Boosaaso wixii Puntland wixii wax la mid ah ka socda. Maalin horaan waxaan idhi Boosaaso waxay qaaday waddada Yemen. War waxaan ku yidhi inta inbokisyo ii soo dhacaysa naxdin baa anigaaba naxayba, waan ka naxay. Waxaan se diyaar u ahay inaan ku garab istaago qof kasta xaqiisa oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah, inaan mataqaanaa xaqiisa ku garab istaago. Maxay tahay fariinta aan dirayo? Fariinta aan diraya waxay tahay, malihi reer hala dhaco. Siciid Deni reerkiisa Cismaan Maxamuud hala dhibaateeyo malihi. Cismaan Maxamuud waa reer tolkeena, reerka uu ka dhashay Bah Dhulbahantana waa reer tolkeena. Hooyada Bah Dhulbahanta Dani wuxuu samaynaya ma oga, iyagii baa caqday. Reer Geesood oo isagu ka dhashayna waa reer tolkeena, lama taabanayo. Haddii arrintaas Siciid Deni uu uga jawaabi waayo muddo deg deg ah, wiilkaas dhalinyarada ahna xorriyadiisa uu heli waayo, lagana soo garbixi waayo oo hantidiisa mataqaanaa la siin waayo, waxaan ku celinaya oo aan ka digaya, cod dheerna ku sheegaya, Cabdiweli wuxuu ka dhashay 48 sano ka hor reer diiday dulmi dowlad tan ka awood badan ay kula kacday. Waxay isku reer yihiin Dheel Cabdulle Islaan oo lagu toogtay iskuul Buluusiya. Ma aqbali karno, ma yeelayno in wixii ka dhacay Soomaaliya toddobaatanaadkii oo maalin walba Juxa iyo Dani ay dhahaan waxaanu ka cabsi qabnaa inay Soomaaliya ka dhacdo wixii ka dhacay toddobaatanaadkii, in iyagu ay sameeyaan.
Ma aqbali karno, mana yeelayno. Tan Cabdiweli iyo reerkiisa 30,000 oo wiil bay ku waayeen difaaceeda iyo ka badan, waana mirihii ay beereen weeye. Dowladnimada maanta Dani uu madaxda ka yahayna iskama imaanay, Cabdiweli iyo reerkiisa mirihii ay keeneen wey. Waxba lama kala qarsanaya, afkaan ku ballaarinaya. Waxaan leeyahay ma qabaan, mana ahayn in sidaas loogu abaalgudo ee in la darajeeyey ahayd. Darajaynka ma rabno, hantida yadaanu ka rabnaa Puntland maanta. Annagu talaanu leenahay, cuqaaliyo isimaanu leenahay, siyaasiyiin iyo waxgarad baanu leenahay. Annagu tan darajo kama rabno indhahaas lehe. Tan wadadii loo aasaasay waa lagu xadgudbay, waana laga tegay. Hantidayada annaga hana la siiyo. Warku inuu cadiyahay baa muhiimsan. Yaanu u qaadanaynaa haddii hawshaas ama codadka yaga la iska indha tiro? Cabdiweli reerkiisu, reer Puntland dhan waa hubaysan yihin, waa reer hubaysan. Annaga meel kale aadi mayno. Hantida Siciidani uu leeyahay baan bareere u aadaynaa. Siciidani hanti buu leeyahay, qabiilkiisa aadi mayno, Bahdhul Bahanta aadi mayno, ilmo Geesood aadi mayno, reer kastoo reer Puntland.